Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan, kaasi oo ah barnaamij dib u dhis loogu sameynayo dhismayaasha guud ee qaranka. Yunis Aadan Aadan oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay ka qaybgalka isxilqaan iyo dib u dhiska dalka.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo maantay u timid halkan inay ka gudato shaqo qaran, shaqadaasoo ay qaranka ooga qaabilsan tahay ka wasaarad ahaan. Maantay waxay ay timid wareeggii 15aad ee kaltankiisii labaad oo wasaaraddu qayb ahaan ay ka qayb qaadanayso in ay dalkeeda ay dib u dhisato.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Siciid Aadan Mire, ayaa bogaadiyey hawsha muuqata ee ay maanta qabteen howlwadeennada Wasaaradda Dekedaha.
Waxaa maanta nala jooga oo halkaan nala jooga oo hawshan qabtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha, Badda iyo Dekedaha, oo iyagu runtii si mug iyo uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalahooda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintoodaba.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso wuxuu abuuray qorshe adag, kaasi oo dib loogu toosin karo hay-adaha qaranka iyo dhismayaasha danta guud. Dhammaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay iyaguna markasta u heelan yihiin ka qayb qaadashada ololaha Isxilqaan. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.